Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu raximahu llahu tacaala: wain anzala almaaa addaafiqa mutacamidan aw naa'iman aw kaana dalika min almar'ati faqad wajaba alguslu calayhima. Waxaan ku dhex jirnay muujibaat algusli, waxa weesada waajibinayo. Marka qaala Almusaniyu, qaala Ashaaficiyu: wain anzala almaaa, haddii uu dejiyo ninkii biyihii, shahwadii baa lagala jeedaa, addaafiqi ee soo boodayay, mutacamidan asoo u kasayo, aw naa'iman asoo isku hurdaan waxba ka ogeyn, aw kaana daalika midkaas uu ahaada min almar'ati, gabadhina ay biyo daafiq ay ka yimaadaan ayadoo u kasaysa ama ayadoo hurdayso, faqad wajaba alguslu calayhimaa, labadiiba qabaysaa ku waajibay. Ayib, tan waxaa lagala hadlayaa biyihii qofka hadday ka yimaadaan, jimaac inay u yimaadeen shardi ma ah. Qofka hadduu biyihii kas isaga keeno, ama dumar ahaado ama rag ha ahaado, ama asoon ogeyn biyihii ay ka soo baxaan oo xulum ugu soo baxaan, oy biyihii soo baxaan oo sifaadkeedii laga helo, faqad wajaba alguslu, saasuu leeyahay. Ayib, wa maau rajuli aladii yuujibu algusla sifatuhu huwa almaniyu alabyadu athakhiin aladi yushbihu raa'ixata atalci. Marka biyihii buu ku tilmaamaa shahwada oo waajibinayso, liannahu dakarka wax badanaa ka yimaada, kaadi baa ka timaado, madi wax la yidhaha ka madi baa ka yimaada, dhiig baa ka imaan karo. Marka wuxuu ku leeyahay wa maau rajuli, ninka biyihiisa, aladii yuujibu algusla, biyaha weesada waajibinaya, sifatuhu huwa almaniyu alabyad waay, waa manida ama shahwada biyaheeda cad, athakhiin ee culus. Thakhiin macnaha waxa weeyaan wax oo biyo ama aha, wax isku dhegan waaye. Alladii yushbihu u eg raa'ixata atalci, ubaxa raa'ixadiisa, ama waxaa la yidhaahdaa ukunta qeybteeda oo maxaa asfarka ah raa'ixadeeday leedahay. Qofkii waa ogaan karaa manidiisa oo maradiisay ku taallaa. Mathalan hadduu caawo isku junubo, waxaa weeye maradii bay dul taallaa, adiga waad ursoo kartaa. Marka waad arkaysaa midibkeedina waad u jeedaa, urkeedina waad dareemi kartaa. Culummada waxay ugu hadleen binaan calaa tajriba, sidaas waay. Marka thakhiin waa shay isku dhegan oo adag waay. Famataa kharaja almaniyu, markuu ka soo baxa, min dakari rajuli aw ra'at ilmar'atu almaaa, ay dumarkii gabadhii ay aragto biyo addaafiq ee boodboodayo, faqad wajaba alguslu. Haddayma biyihii waa in horta shahwo qofkii uu dareemaa markuu soo jeedo, waa in haddana ay soo boodboodaan. Khuliqa min maain daafiq baa Ilaahay uu yiri. Kow, midda kale waa inay sifadaas leeyihiin oo abyad oo thakiin ay leeyihiin. Laakiin ninkii hadduu arko waxbaa iska soo baxay, ma macnaha ma dareemin shahwo, ma dareemin, midib ma laha, maxaan ku iraahdaa, urna ma laha oo lagu yaqiinay, shahwa lama dhahay. Marka waa inay shaygii tadafuqu soo baxaan, lada waa inay ay jirtaa, waa inay sifaadkaas leeyihiin. Inkastoo la yiri alabyadu thakhiin waa fi xaali salaam wa sixa, qofka markuu caafimaad qabo waayo. Laakiin qofka hadduu jiran yahay minidiisa daciifay noqonaysaa. Sidaas oo kale in akthara min aljimaac minidiisa biyahay u dhowaanaysaa. Marka taas cibro ma leh, waxa weeya minidii ay qeyb ka noqonaysaa, oo wa inamaa sifadii waxaa looga waayay xaala istithnaa'iya, ama jiraa bedelay ama sifo kale. Marka laakiin sifadii minadii qaadanaysaa, isbedelkaa ku yimid wax dhib ma laha, waa laga qabaysanaya. Wa qabla albawli wa bacdahu sawaa. Wa qabla albawli, haddii biyihii ay yimaadaan intuusa kaadin ka hor, iyo wa bacdahu sawaa.
Tan waxa weeyaan wuxuu ku radinayaa qofkii mathalan biyihiyaa ka soo baxay, waa qabaystay, markuu qabaystay kadib iyo haddana biyihii kale ay soo baxeen qeybtii kale. Imaamu Shaafici uu leeyahay soo bixitaankan dambo qabays kaley rabaan, ama intuu kaadiyey iyo kaadida kadib haddana biyihii soo baxeen oo shahwadii ah, qabays kaley rabaan. Saasaa madhabkiisa uu yahay. Macnaha waxa weeyaan khuruuju lmaniyi mara ukhraa yuujibu guslan thaaniyan, saasuu ujeeda. Dad baa waxay qabaan Imaamu Maalik iyo keyrkiisoo kale. Imaam Maalik wuxuu leeyahay mar haddii qofkii intuu biyihii ka soo baxaan uu qabaysto kadibna maxaan ku idhaha ay soo baxaan, qabays kale maya, liannu hal biyo waana laga qabaysta qabayskii waajibka ah, kan kale macno male, sidii wadi madi oo kale ay noqonay buu leeyahay Imaam Maalik. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa la kala fiirinaya biyihii hore hadduu intii ka yimaadeen qabaysto oy biyo labaad soo laabtaan, waxaa loo fiirinaya qabla albowl mi amase bacdahu. Hadday qabla albowl ay yimaadaan qabays kalaa waajib ah buu leeyahay, haddii bacda albowl yimaadiin qabayskuma waajibaya. Marka walidaalika asigoo ka kacaya madhabkii Xanafiya inuu radiyo owri wa qabla albowli wa bacdahu sawa, lianna Imaam Shaafici Ciraaq markuu tegey ou la kulmay Abu Yuusuf Alqaadi, madhabka Xanafiyada intuusan madhabkiisi dejinin yuu darsiyey, madhab ahlilmadiinana waa soo darsiyo, Imaam Maalik buu tilmiid u noqday. Ciraaq markuu tegeyna Abu Xaniifa waa dhintay hortiis, laakiin Abu Yuusuf oo tilmiidkiisu ashhar talaamiidu la kulmay, markaabaa waxa weeyaan yuu ka bartay madhabkoodii. Marka markuu radinayo can cilmin waa yaqaanaa waxay qabteen oo dhan. Ayib, Abu Xaniifa waxyaalaha uu gaar la siiyahay waxaa ka mid ah haddii mani yar ay soo baxdo qabays ma waajibayso, ama ligayri shahwa, ama adoon shahwo dareemin waa iska soo dareertay jiro, waa madii bay lamid tahay buu leeyahay. Marka mas'alada labaad waxa weeyaan qofkii haddii uu jimaac galo, labadii isqabta hadday isu tagaan ay isjimaacaan, laakiin biyo ninkii ka imaan waayeen oo naagtiina biyo ka imaan waayeen, ama midkooda iska yimid midkii kale kama imaanin, qowlka raajixa ah waxa weeyaan annahu yajibu alguslu. Masaladaas Imaamu Shaafici inuu meel kale ka sheegi doono in kale ma ogi. Haddiiba marba uu iilaaj yimaado oo wax isdhex galaan qabaysaa waajibaya, anzala wain lam yunzil, liannahu xadiid fi saxiixi Muslim wuxuu yiri idaa jalasa bayna shucabiha alarbac faqad wajab wain lam yunzil. Marka iyouba biyaba ka imaanin waa lagu qabaysanaa, ilaajkaasaa ah. Dadaa waxaa qabaan markaan madhabtaas horo oo bacda salaf oo kale ay qabaan haddii mar ay iilaaj u yimaado oo biyo aysan imaanin qabayskuma waajibo, ayagoo daliishanaya inama almaau min almaa xadiidkii ahaa. Xadiidkaasna waa mansuukh si Ubay bin Kacbi hayri sheegeen. Inama almaau bilmaa waxay ahayd fi bidaayati alislaam, markii dambe nin kastoo iilaaj sameeye nabigu wuxuu iri qabaysaa ku waajibay. Marka sidaasaa taasna ay raajix ku tahay. Waxaan umalaynaa Imaamu Shaafici, Imaamu Nawawi wuxuu iri ninkii iilaaj sameeyo qabaysku ma waajibo, waa aqwaal yaroo cinda salaf ah, laakiin bacda dalika habata alijmac calaa wujuubi algusli, xataa qowlkii yare waa laga ijmaaca baa ka dambeeyey oo nasakhay buu leeyahy. Wa hada gariib waay, liana mowta alqaa'ili laa yamuutu qowluhu bihi. Ninka hadduu dhinto qowlkiisa ma dhimanayo. Marka khilaafka waa jiraa, laakiin waa laga raajaxsan yahay, saasaa ka wanaagsan. Qaala Almuzani: baabu gusli aljanaabati wa kayfiyatuhu, baabu gusli aljanaabati wa kayfiyatihi. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Marka hadda wixii qabayska waajibiyey maxuu noqotay? Waxa weeyaan qofki hadduu dhinto qabaysaa waajibaya, junubaas noqonaa.
Junub ma ahna, yani mowdka qabayska waajibinaya. Haddii ay mani ka timaadane qabaysaa waajibaya walow uusan jimaac gelin. Haddii ay jimaac ou galo walow mani ay imaan, qabaysaa ka waajibay. Intaas yaa muujibaat alqusli ah. Laakiin in ciidaynta iyo jumcada iyo wixii ka mid loo qabaystaahu sunna waa fi arjaxi alaqwaal. Qaala shaaficiyu raximah llahu tacaala: yabda'u ljunubu fayaghsilu yadayhi halaatan qabla idkhaalihima alinaa, ثuma yagsilu ma bihi min aladaa, ثuma yatawada'u wudu'ahu lisalaati, ثuma yudkhilu asaabicahu alcashra fi linaa ila aakhirih. Inta sida loo qabaystuu kuu sheegayaa Imaamu Shaafici. Xadiidkii nabiga lagu wariyey siduu kusoo arooray buu keenay, isagoo nabigeenu u tiirinin. Wuxuu iri: yabda'u ljunubu, ninkii junubka ah wuu bilaabayaa oo fa yaksilu yadayhi, labadiisa gacmood buu halaatan, saddex jeer dhaqaya, qabla idkhaalihima alinaa, liannahu Carabta iyo dadkii war waxay yaqiini jireen biyaha in gacmaha la gashto, madaxa marka lagu dhaqo, korkii oo dhan lagu dhaqo, biyihii lasoo qaadanaya oo weelka ku jiray. Ee sida hadda annaga aan naqaano tubooyinka laysku furaya ma jirin. Weelaad biyo kusoo qaadanay, musqushaad dhiganay, gacmahaadaad ku qaadanay, sacbihii baad ku qaadanaysaa. Taasaa loo yaqiin. Marka wuxuu leey horta gacmaha iska soo dhaq kow. Markaad iska dhaqdid intaadan weelka gelinin, haddaad dhaqdid kadib aad weelkii aad la gelaysaa, dhaqaysa. Uma yaksilu maa bihi min aladaa, wixii adiga oo nijaas ah ama wasakh oo kugu taalay si gooni isaga dhaq horto intaad qabayska gaarin. Labo, uma yatawada'u wuduu'ahu lisalaat, sidaad ugu weese qaadan jirtay salaadii yaa janaabadii intaadan qabaysanna aad u weese qaadanaysaa. Waa saddex. Markaasuu qabayska bilaabaya. Uma yudkhilu asaabicahu alcashr, farihiisa 10-ka fi linaa'i buu gelinayaa. Yukhalilu biha usuula shacrihi. Weelkii markuu wada geliya labadiisa gacmood, biyihii uu kusoo qaato iyo wuxuu gelinayaa madaxiisii oo tin leh iyuu hoos ka gelinayaa. Usuuli shacri waxaa waaye meesha ay tinta ka soo baxdo yuu gelinayaa. Markuu saas madaxii tintii u dhexgeliyey biyihii, uma yaxthi calaa ra'sihi halaatha xathayaati, markaas kadib uu biyihii ku shubaa. Dhinaca midigowna laga bilaabaya, sidaasuu nabiga sunnadiisa ay tahay. Biyihii markii aad gacmihii farihii ku gelisay biyihii kadib aad biyihii ku shubaysaa saddex joor. Uma yufiidu almaaa, biyihii buu ku dareerinayaa, calaa jasadihi xataa yacuma jamiica jasadihi wa shacrihi, jirkaadoo dhan baad ku camimaysaa biyihii iyo tintii. Wa yumiru yadayhi calaa maa qadara calayhi, wuxuu karo, min jasadihi, yani gacantaadii baad ku daliigaysaa jirkaadi markaad biyaha ku qabaysanay. Waad aragtay nin kastoo qabaysanaya gacantiisu ismarmarinaya. Meeshay gaari kartaa lagu yiri, meelay gacanta gaari karnaa jirta. Laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha. Dhabarka dambe hadda waxa weeyaan meel ay gacanta gaaraynaa jirta, biyihii in lagu shubo unbaa shardi ah, laakiin in la daliigo oo gacantii la marmarsiiyo shardi ma ah. Meeshiid ka gaari karta gacanta mari, meeshii aad ka gaari karinna waxba lagaama haysto. Markaasuu yiri: wa ruwiya naxwu hada can rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, sidaan aan aniga kuu soo sheegay yaa nebiga si u dhowaa laga wari buuri. Yacni lafdigii xadiidka ahaa ou nebiga laga wariyey sidii uu yahay ulama imaaninoo waxbaa iga tegay, laakiin midaas waa soo dhowey buu ku leeyahay. Qaala: fa in taraka, hadduu ka taga, imraara yadayhi, labadiisa gacmood inuu marmariyo, calaa jasadihi, falaa yaduruhu, waxba kama dhibaysa buuri. Hadduu biyihii isku shubo keli ah oo gacantii waxba marinin, waxa waaye waa qabaystay ninkaas. Ee gacnaha laysku daliiga laleeyahay oo laysmarsiinayo waa sunno, waa sidaa weeyaan. Wa fii ifaadati nabiy sal allahu alayh wasalam almaaa, nabiga biyaha isku shubay, calaa jildihi, maqaarkiisa, daliilun, waxay shardi u tahay, annahu in lam yudalliku, inuu haddii uusan marmarinin, ajzahu, inuu gudayso ayay daliil u tahay. Nebiga biyihii isku shubay oona laga soo warinin inuu gacantiisii marmariyey ou biyihii shubitaankiisa ku kaaftoomay, waxay daliil u tahay in la gacantii la marmariyaho shardi aysan ahayn oo janaabadii Haddaad biyo dhex gashid ood niyeysatid, jirkaadana gacanta aadan ku taabin oo soo baxdid, janaabadii waad ka qabaysatay. Haddaad intaad jalmad qaatood biyo isku shushubtid ood kulli biyaha jirka wada gaarsiisood gacantaada ku taabaninne, ayadana waad ka qabaysatay baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo uu daliili wa biqowlihi sala allahu calayh wasalam: idaa wajadta almaa fa amsisu jildaka, buu nabiga yiri. Ninkii oo tayamumaya baadiyaha joogay 10 sano, haddaad biyo waysid turaabtaa kugu filan. Haddaad laakiin biyo heshid, fa amsisu bijildika layidhi. Markaa biyahaas waxaad ku taabsiisaa jirkaada. Nebiga gacanti mari ma dhihin, biyihii jirkaada ku taabsiiyaa layidhi bas. Marka in gacanta la mariya ay shardi u ahaanay daliil u tahay buu leeyahay. Ayib, wa fii amrihi, nabiga amarkiisa, aljunuba ou amray ninkii junubka ahay, almutayamima tayamumanay, idaa wajada almaaa iqtasil buuri. Ninkii oo intuusan biyo helin tayamumsan jiray alayidhi haddaad biyo heshid qabayso. Walam ya'murhu ma amrin biwuduu'in, walam ya'murhu ousan amrin biwuduu'in, daliilun calaa ana alwuduu'a qabla algusli min aljanaabati laysa bifardin. Hadalka sidaan u dhigay ma ah. Wa fii amrihi, nabiga amarkiisa, aljunuba almutayamima, ninkii oo junubka ahay oo mutayamimka ahay nebiga ou amray, amarkiisa nabiga u amray, idaa wajada almaaa, biyo haddii uu hela, iqtasil ou ku amray, walam ya'murhu biwuduu'in, nabiga weese qaad ousan amrin, daliilunkaas wuxuu u yahay ou nabiga yiri ninkii oo junubka ahaay ou qabayso uu yiri oo weese uu sheegin, waxay daliil u tahay calaa ana alwuduu'a qabla algusli min aljanaabati laga qabaystaahu laysa bifardin, calaa ana alwuduu'a laysa bifardin. Saas waa nabiga markuu yiri ninkii junubka ahay haddaad biyo heshid qabayso, weyse qaadkii laga hormari jiray sunno inay tahan uu fahamnay buu yiri. Wa in taraka alwuduu'a liljanaabati waalmadmadati waalistinshaaqi faqad asaa'a wayujzi'uhu wayasta'nifu almadmadata waalistinshaaq. Wuxuu iri wain taraka alwuduu'a liljanaabati, markuu janaabada uu ka qabaysanayo weesadii hadduu ka tago, waalmadmadata waalistinshaaqana uu ka tago, janaabuu ka qabaysanaa, ma luqluqanin mana sandaaranin, faqad asaa'a, ninkaas wax fiican ma sameyn, wax xunuu sameey. Laakiin wayujzi'uhu maca daalika, qabayskii waa uga filan yahay. Wuxuu iri ninkii junubka hadduu weysadii ka taga ou madmadadii istinshaaqi ka tago, waxaan leenahay waxaan laga habboonay inaad samaysay, laakiin dhihi mayno qabayskaada wax kama jira, ma dhehayna, qabayskiisu waa u gudayaa. Kow, wayujzi'uhu wayasta'nifu almadmadata waalistinshaaq. Markaas hadduu rabo isla markaasuu istinshaaqi waa qabaystay, mana markii horena madmadadii istinshaaq ma samaynin, markii dhammaatay kadib uu madmadadii istinshaaqi samaynaa buu ku leeyahay. Waqad farada allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu farad yeelay gasla alwajhi, wejiga in la dhaqo, min alxadathi, xadathka markaad qabtid oo xadath al asqar waaye, in wejiga la dhaqo weyse qaadkii u amray. Kamaa farada gaslahu, wejiga in la dhaqo, maca saa'iri albadani, jirka intiisa kale, min aljanaabati, janaabada markii la qabana ina wejiga iyo qeybtii kale la dhaqo. Marka fiiri, intaa waxaa la rabaa, fa kayfa yujzi'uhu, sow u gudayaa tarku lmadmadati waalistinshaaqi min axadihimaa? See loo dhihi karaa madmadadii istinshaaqi weesadii loogama baahno? Sidee loo dhihi karaa? Walaa yujzi'uhu min alaakhari, janaabadiina ka gudimaysa loo dhihi karaa? Raddi waay, dad adiga aadan aqooninow radi waa Imaamu Shaafici. Marka waxay u baahan tahay madaahibtii kale wax in laga ogyahay. Hadalkan wuxuu ku radinayaa ninka dhahayo oo sida oo xanafiyada oo kale ah waaye, ninka dhahaya madmadadii istinshaaqi weyse qaadka waajibku ma aha, sunno waaye, laakiin janaabadii bay waajib tahay. Marka Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay Weesaqaadkii waa ma'muuro, waajib waay. Janaabada in laga qaybaystana waajib waay. Labadoodii laba waajib waay. Marka say ku dhici kartaa labadaas waajib markii lala imaanayo in la yidhaahdo midkood madmadadii istinshaaqi waajib ma aha, midna waa waajib? See loo dhihi karaa? Laba mid unbay tahay buu leeyahay: in la yidhahdo madmadada istinshaaqa waajiba, waajibaani fi lwuduu wa fi lgusli in la yidhaahdo, iyo in la yidhahdo annahumaa laysaa waajibayni, sida aniga aan qabo uu leeyahay Imaamu Shaafici. Marka in la kala saaro oo qaar la yidhaahdo, qaara waxay qabaan sidii Imaamu Axmed oo kale, madmadada waa sunna, istinshaaqana waa waajib. Wuxuu leeyahay kaasaaba xoogaa soo dhow, liannahu axaadiidta jaa'at alamru bilistinshaaq, jaa alamru bilistinshaaq fi laxaadiid madmadada, laakiin ficilka nebiga keliya amarkuma imaanin. Qolada dhehayso madmadadii istinshaaqana waxaa waajib ah, janaabada weysadana waajib ma ah, weji male buu leeyahay Imaamu Shaafici. Intaasuu waa u jeedaa. Intaa waa fahmnay. Qaala Shaaficiyu: wakadalika guslu lmar'ati, naagti qabayskeedii ninka qabayskiisay loo mid yahay sidaan soo sheegay, ilaa annahaa taxtaaju, waxay u baahan tahay, min kamri dafaa'irihaa, tinteeda tidcan in biyihii lagu asaqeeyo, biyihii la dhexgeliyo, xataa yabluga almaau, biyahaasoo u gaaro, usuula shacri, tinta usuusheeda, ilaa akthar mima yaxtaaju ilayhi rajul, ninka wuxuu u baahan yahay wax ka badanay u sii baahan tahay buu leeyahay, laannu sida caado aan dumarka way ka tin badan yihiin ragga. Marka kulamaa qofkii qofka kale uu ka tin badan yahay, biyaha in hoos loo sii geliyo iyay u baahan tahay ayada xaggeeda, ninka intaasay kaga duwan tahay buu leeyahay. Wa ruwiya ana Uma Salama, Imaamu Shaafici axaadiisii oo saxiixada eed lafdu ruwiya, fuqahada ma u aabayeelayaan rawaa iyo ruwiya iyo alfaadaas oo alfaad tadciif oo iskugu miday tahay. Ana Uma Salamata sa'alat الnabiy sala allahu alayh wasalam faqaalat: ini imra'atun, aniga waxaan ahay dumar, ashuddu, waan xiraa, dafra ra'sii, madaxayga laamankiisa, afa anquduhu, ma burinayaa, lilgusli min aljanaabati, markii aan janaaba ka qabaysanaya? Faqaala nabigu wuxuu uri: laa, inamaa yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxthay calayhi, ay calaa ra'sika, halaatha xathayaatin, saddex joor inaad biyihii ku shubtid, min maain, biyo aad kugu shubtid, xataa tufiidii calayka almaa, biyaha intuu kaa dareersado. Markaas naagta haddii tinteeda u tidcan tahay ama ay dafaa'ir tahay, qeyb qeyb u xiran tahay, dafaa'irta waxaa waa saddex meel oo kale madaxa markii loo qeybiy dafaa'iraa la yihahda, ama inuu hal hal u tidcan yahay, waa laisu keenaa, biyaha kor looga shubaa, waa lagu shubaa saddex joora biyaha lagu shubaa, kafa. Sida u badan biyaha way taqalqulayaan, wax celinaya mala haddayna saarneen wax laami iyo wax biyaha celiya ay saarneen jirin, biyirka ayagaa raadsanaya oo biyaha dhexgalaya. Intaasaa laga rabaa qofkii buu leeyahay. Xadiidkaas marka waxa weeyaan in faraha la geliyo tinta waxay u baahan tahay dumarkii markii tinteeda ay maxaan ku irahdaa, ay furan yihiin. Haddii laakiin tintii tidcan tahay ama ay xiran tahay, qeybyaal u xiran tahay, biyo unbaa lagu shubay. Ayib, qaala Shaaficiyu raximahu llahu tacaala: wakadalika gusluhaa min alxaydi wannifaas, xaydka inay ka qabaysataa iyo nifaaska waxau la halyahay janaabada markay ka qabaynaysa. Walamaa amarahaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam bilgusli min alxayd, nabiga markuu amray markay xayd ay ka qabaysanayso, qaala inuu yiriyey: khudii firsatan, gobol oo suuf e qaado, firsatan, khudii firsatan. Waalfirsatu alqidcatu min miskin ma aha, firsada waa suuf yaroo la soo qaaday oo markaasaa miskigiyaa la dhexgelinaya, aa lagu iftiininaya. Fatataharii bihaa, naagta markay qabaysato, maadaama caada ay qabtay, xayd ay qabtay, xaydkana waxa waye Ilaahay yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa.
Xaydka waa uraya, waa dhiig oo miliba meel kusoo raagay. Markii qofkii ay qabaysato, say si fiican usoo ay u caraftoy, ninkeeda iyo dadkii la joogay dhib ku arkin, waxaa la leeyahay nebigu wuxuu uri: atbici athara dami bilfirsati almumasaka. Marka waxaa la rabaa, way qabaysatay, suufay soo qaadanay, suufkaasay in yaroo oo barfuun ah, barfuunka midkiisa miski nooc waa nooc min albarfuunaadka ka mid ah waa. Marka ku iftiimi, macnaha asigaas waxaa layidhi ku dhibci, miskigaa lagu dhibcinaa suufki, markaasaa farjigii iyo wamaa xawlahu yaa lagu nadiifinaya sidii urki ay u baabi'iso. Fatataharii biha. Faqaalat Caaishatu, waxay tiri: tatabacii biha athara dami. Marka meelihii dhiigga markii aad qabtay, meelihii uu jirkaada kaga dhaganay oo alfarji wamaa xawlahu ah, la raacraac baa layidhi. Markaas oo waxaad la raacraacaysaa firsadii suufkii yaraay oo miskiga lagu daray. Tatabici bihaa athara dami waxay tahay naagtii nebiga u timid, markii nebigu uu yiri firso qaado ee miskigana macnaha ku taabsi, kadibna tatahari. Kayfa atataharu bihaa bay tiri, way garaweysa. Nebigu waa xishooday. Caaishoo la fadhiisay, maadaama iyadu dumar tahay, waxay tiri: suufka qaado, meeshii xaydka awalkii hore intaad qabtay ay jirkaada uu dhiigga ka taataabanay la raacraac bay tiri, iyadaa u fasirtay. Nebigu wuxuu diidayay xaalaha khaaska dumarku ah inuu sii dhex galo. Qaala Shaaficiyu: fain lam tajid, haddayna helin miski, fatiiban, barfuunka qeybtiisa kale. Fain lam tafcal, haddayna samaynin, falmaau kaafin, biyihii waa ku filan yihiin. Shardi ma aha, waxawaa wanaag waay in waxaan la hagaajiyo. Wamaa badaa bihi arajulu walmar'atu fi lgusli ajza'ahumaa. Wuxuu uri: wamaa badaa bihi arajulu, ninka meeshuu ka bilaabay, walmar'atu fi lgusli ajza'ahumaa. Waxaa weeye gusliga waajibka ah, qabayska waajibka, weysada lamid maaha. Weysada tartiibay rabtaa oo wejiga laga bilaaba, gacmaha lagu xijinaa, masaxi. Laakiin haddii aad waajibka qabaysanay, lugaha waa kasoo bilaaba, meeshiid rabta ka bilaab jirkaada. Almuhim biyaha in lagu dhammaystira jirkaa la doonaya. Wamaa badaa bihi rajul walmar'atu fi lgusli ajzaahuma. Haddaad hoos ka soo bilowdood kor u dhamaysid, haddaad kor ka bilowdo hoos u dhamaysid, haddaad jirkaada camimtid, meesha rabta ka bilow waay. Ayib, taa waa meel, laakiin sida fiicneed waa sida laguu tilmaamay, inaad weysadii samaysid, madaxa ka bilowdid, qeybtiisa midigta ka bilowdid, wahaakada. Wain adkhala aljunubu aw alxaa'idu aydiyahumaa fi linaa'i walaa najaasata fiihima lam yadurahu. Tan waxay istinaa ka tahay markii hore uu bilaabay, wuxuu iri ninka junubka labadiisa gacmood gooni ha u dhaqo. Marka hadduusan dhaqinne, tan saas waay. Wain adkhala aljunubu, ninkii junubka hadduu geliyo, aw ilxaa'idu aydiyahumaa, labadooda gacmood, fil inaa'i hadday geliyaan, walaa najaasata fiihimaa, labada gacmood nijaasa ayna ahayn, lam yadurahu, waxba ka dhibi maayo. Hada raddun cala alfuqahaa'i almutashadidiin. Qaara waxay ku leeyihiin adoo janaabo qabto haddaad biyihii gacmihii gelisid, biyihii junubkii baaba biyihii junubay noqonayaan, marka wax ma tahirinayaan? Maya. Imaam Shaafici wuxuu ku leeyahay haddayba gacanta nijaas ku oolin, janaabadu waa macnawi, in laga qabaystana waa la amray. Tubooyinka annaga noo yaalana uma oolin, weelkii weynayna dhulka lagama qaadi kara. Marka waa qarfaysanaysaa, gacantaadaad kusoo qaadanay, lianna niyata ma aha inaad gacmaha janaabadii ka rafcisid, ma ahane inaad biyihii kusoo qaadatid waay. Markaad soo qaadatid ood madaxii ku shubtid kadibaa gacmihii la dhaqi doonaa. Marka taas waxba kama dhibaysuu kuleeyahay Imaamu Shaafici. Masaladaasna mas'alo loo baahan yahay weeyaan, liannahu nebiga iyo Caaisha weelba inay hoos dhigtaan iyay gacmahooda geli jireen. Yay midka Caaisha waxay dhihi jirtay: "Dacni, dacni, ii dhaaf gacmihii." Weel yara oo lasoo hoos dhigtay, weelkaas gacmihiina waa la geli, janaabna way qabaan, waxba kama dhibaya, nebigaaba sameeye. Waa kow. Midda kale, biyahan lagu qabaystay waxa kasoo Firirka kasoo daadanayo oo weelka dib ugu laabanayo waxba kama dhibayaan, liannahu waxa weeyaan wax laga kaaftoomi kara ma ah. Hadda nebigii Caaisha weel hoos yaallo oo qof kasta biyihiisa gacmaha ku qaatay, markii jirkii biyihii lagu shubo imise finiin baa soo gaaraya. Biyaha finiinkiisaas oo ku laabanayo wax yaroo khayru maqsuud oo waxba kama dhibayaan ayagana. Taasna waa muhim, mas'ala muhim ah. Addiinu mabniyun cala asaca, dadka in lagu cusleeyo ma aha. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra. Nebigu wuxuu sameeyey ay dad fuqaha waxay ku leeyihiin biyahan adiga kaa soo fafaniinay oo korkaada ka soo faniinay, haddii biyihiid ku qabaysanay gaartay, biyihii waxay noqdeen janaabay noqdeen, marka biyo kala raadso. Oo nebigii baaba sameeyey oo qudwadeennii ahaa yaa sameey. Marka weelka hoostaada yaallo ood ku qabaysanaysa, faniinka adiga kaa soo naabtay waxba kama dhibaayo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi.